Buundadan oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan deegaanada dhaca galbeedka gobolka Sool, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa howlo shaqo iyo kormeer isugu jira ka waday ururka haweenka SSC Khaatumo. Buundadan oo ku taala duleedka degmada Adha Cadeeye ee gobolka Sool waxaa maanta kormeer ku tegey injineero ay ururka haweenku ka keeneen deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa ka socday wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska ee deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana injineeradani ay qiimeyn iyo sidoo kale kormeerba ku sameynayeen dayactir ballaadhan oo la filayo in waqtiyada dhow ay ururka haweenka SSC Khaatumo ku sameeyaan buundadaas oo burbur ba'ani uu soo gaadhay, islamarkaasna waxyeello ku ah isu socodka gaadiidka deegaanada SSC Khaatumo u kala goosha. Gudoomiyaha ururka haweenka ee SSC Khaatumo ay weheliyaan gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Laascanood iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka ee dibudhiska ayaa kormeerkooda ku tegay maanta magaalada Adha Cadeeye. Waxaana dib u dhiska buundadan ka qayb qaadanaya bulshada kala gedisan ee deegaanada SSC Khaatumo, kuwaas oo ururka haweenka ee SSC Khaatumo uu sameeyey lambar akoon ay markaasi ku soo diri karaan qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan dibudhiska buundadani.